Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ciddii rumayso ama cuddii qofkii rumeeyo, qofkii rumaysan maalinta yowma alqiyaamay Allah subxaanahu wa tacaala, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Haddaadan khayr haynin oo afkaada waxa ka soo baxaya uusan khayr ahayn, Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay iska aamus. Raxmaani araxiim, maaliki yowmi addiin, وأصلي وأسلم على المبعوث في العالمين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، walaalayaal, nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey way fara badan yihiin, bal waxaa ka mid ah oo ugu khatarsan oo qofka muslimka hadduusan iska ilaalinin laga yaabo inuu ku halaagsamo waa carabka. Carabku, walaalayaal, qofka waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo hadal ama oraah wuusan ka fiirsanin, laga yaabo inuu ku mutaysto carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana laga yaabaa hadal inuu ka soo baxo afkiisa wuusan aad uga fiirsanin oo laga yaabo inuu ku mutaysto janno iyo ridwaan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi, xadiidkan u fiirsada, xadiidka mashhuurka ah: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ciddii rumayso ama cuddii qofkii rumeeyo, qofkii rumaysan maalinta yowma alqiyaamay Allah subxaanahu wa tacaala, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ha iska aamuso. Haddaadan khayr haynin oo afkaada waxa ka soo baxaya uusan khayr ahayn, Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay iska aamus. Bal badbaadada waxay ku jirtaa inaad iska aamusto oo waxyaalaha qaarkood aad ka aamusto oo carabkaada aad qabato. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man samata najaa, qofkii aamuso waa badbaaday. Bal nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid kale waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, man najaa? Rasuulka Allow, badbaadada waa kee, waa xagee? Markaasaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: amlik calayka lisaanak, carabkaada qabo oo kontarool, ka adkow waxa aad ku hadlaysid, ka adkow waxa aad odhanaysid, ka fiirso intuusan ka soo bixin afka. Mar hadduu afka ka soo baxo waa khalaas. Walaalayaal, sida aan soo sheegnaba, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: addoonku waxaa laga yaabaa inuu kelimad ku hadlo wuusan aad uga fiirsanin, wuusan aad u baaruur, wuusan ka fiirsanin zaa'id, laga yaabaa inuu ku mataysto carada Allah subxaanahu wa tacaala ama naarta meel salka ugu hoosayso inuu ku galo. Kelimad aad iska dhahday aadan ka fiirsanin, niyaddaada aysan ka soo bixin oo qalbigaada aysan ka soo bixin, laakiin kelimadda aad ku hadashay waa kelimad Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, ayaa waxaa ku helaysaa carada Allah subxaanahu wa tacaala. Wabilcaks, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ku daro, wuxuu dhahay: waxaa laga yaabaa addoonku inuu erey ku hadlo uusan ka fiirsanin, uusan aad uga fiirsanin, laakiin kelimadda Allah subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay, Ayaa wuxuu ku helayaa darajaat min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala iyo janno. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa la weydiiyey oo waxaa la dhahay: yaa rasuula Allah, maa akharu maa yudkhil innaasa annaar? Waxyaalaha ama camalka qofka muslimka ama dadka naarta ay ku galaan, camalkaa noo sheeg. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu dhahay: waxa dadka aad naarta u geeyo waa alfam waalfarj, waa afka iyo farjiga. Afkaada aadan kontaroolin oo aad kontarool u yeelin oo aad iska hadasho, aad iska daldambato oo aadan ka fiirsanin afkaada waxa ka soo baxayo. Bal walaalayaal, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidka Mucaad binu Jabal, xadiidka dheer, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh su'aal ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu dhahay, uu ka hadlay waxyaalaha qofka muslimkan jannadu ku geli karo. Markuu soo waday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markaasuu wuxuu ku yidhi: Mucaad, ma kuu sheegaa intaa aan kuu soo sheegay oo khayr ah wax isku fuuqsaday? Haa, wuu dhahay, yaa rasuula Allah. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh carabkiisu qabtay, markaasuu wuxuu ku yidhi: kufa calayka haada, kan iska ilaali, carabkan iska kontarool. Mucaad binu Jabal waa yaabay. Markaasaa su'aalu ayuu weydiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yaa rasuula Allah, maalinta yowma alqiyaamo ma loo qaban doonaa wixii aan ku hadalnay? Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: thaqiladka ummaka yaa Mucaad. Mucaado, hooyadaa waa ama hooyadaa kuwaa, dadka maxaa ku tuuro oo dabadabo ama weji weji naarta ugu tuuro ilaa waxa carabkooday shaqaysteen. Marka hadalkan aad afkaada ka soo baxay, ama waxaad ku mutaysan naar ama waxaad ku mutaysan janno. Bal si aad u fahanto in wixii aad ku hadasho maalinta yowmalqiyaamo lagaa dab imaan doono, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay laba malag, korkaada ayuu saaray. Labadaa malag shaqo kale ma hayaan, shaqadooda waa inay qoraan waxa aad ku hadlaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kuma hadlaan oo afkooda waxna kama soo baxo ilaa waxaa qoraayo raqiibi catiid. Waxaad ku hadasho saaxan maayaan, ma moogaan, ma caajisaan, ma daalaan. Shaqadooda waa un inay qoraan afkaada waxa ka soo baxaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Ha, waxaan idin yeelnay laxaafidiin, kuwani xifdiya oo malaa'igta ah, kiraaman kaatibiin, way qoraayaan, yaclamuuna maa tafcaluun, waxa aad samaynaysaana way ogyihiin. Marka la qoro kadib baa maalinta yowma alqiyaamo lagu soo hordhigi wixii aad ku hadashay oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Maalinta yowma alqiyaama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markaasaa waxaan u sureynaa qoorta waxa ay mutaysteen kitaabkooda, diiwaankooda. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Kadibaa waxaa lagu odhan: iqra' kitaabak, diiwaankaada aqri. Kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Asaga adiga naftaada ayaa xisaabiye kugu filan, adaa isku filan, cid kale uma baahnid oo ku xisaabiso. Su-aashaa waxay tahay, meesha maxaa ku qoran? Diiwaanka malaa'igta ay soo qortay, ay soo diiwaanisay oo meesha ku qoran, ma wax fiicana mise waa wax xun? Markaasaa waxaad la kulmi wax walba aad dhahday Adduunka wixii aad dhihi jirtay Allah subxaanahu wa tacaala waa haya, diiwaankaasay ku qoran yihiin. Markaasaad fahmi ama inaad tahay min ahli aljanna ama inaad tahay min ahli annaar. Walaalayaal, waxay ka daran tahay hadalku marka ay kaa gasho arsaaqada. Shaqadaada markay noqoto inaad iska hadasho oo shaqo kale aad hayn, subaxda aad soo kalahdo, internetka aad soo gasho, social mediaha soo gasho oo iska daldalmato oo iska hadasho, taas ayaa ugu daran. Laakiin u fiirsa, hal xadiidan kuu sheegi. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sida maalin maalmaha ka mid isagoo fadhiyo salaad subax kadib, sida caadada ahayd asxaabta markuu soo jeesto wuxuu weydiin jiray, maanta yaa arkay riyo? Markaasay aamuseen. Markaasoo wuxuu ku dhahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kadib anaan ii sheegay wixii aan maanta riyada ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa ii imaadeen laba malag. Labadaa malag way ii wadeen ilaa waxaan aadnay dad ku sugan cadaab kala duwan. Markaasaa markuu qalo maro oo si xun loo cadaabayo, markaasaa wuxuu odhan, kuwaan maxay sameeyeen? Markaasaa waxaa la idhihi soo kaca. Ilaa uu la kulmay laba nin, midna wuxuu u jiifaa si qadaadqadaadsan, gadaal gadaal u jiifaa, jeego jeego. Mid kalena madaxa ayuu kor saaran yahay. Markaasaa wuxuu wataa bir oo saa u godan, waxaa la dhahaa kalluub. Waxaa aad u isticmaalaan dadka oo maxaa ka shaqeeyo ee hilibka. Birtaa saa u godanuu saan u hayaa, birtaa godanoo kalluubka. Markaasaa waxaa la gelinaa afkiisa, xaggaasaa la gelinaa, tii lagu jeexo ilaa qadaadkaa la geeyey. Kadibna isla birtii haddana waxaa la gelinaa sanqoroorka, tii la soo jiidaa waxaa la geenaa ilaa qadaadka. Ishna sidaas oo kale ilaa waxaa la geenaa qadaadka. Dhinacaa markuu ka tago ayuu dhinacan kale u wareegaa malaga, isla sidiyaa lagu subinaa. Kadib dhankan way bogsatay, haddana waa lagu celinaa sidii horay. Haddana dhankan kale ayaa bogsatay, ayadana waa lagu celinaa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu yaabay ayaa wuxuu yidhi, waa kuway kuwan, maxay sameeyeen? Markaasaa waxaa loo sheegaa, kuwan waa kuwo waxa ay ku hadlaan ayay waxay gaartaa daafaha caalamka oo dhan, jihooyinka caalamka dhan ayay gaartaa. Waxaad moodaa xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu ka hadlayo zamankan. Zaman waxaynu ku jirnaa qofka intuu iska soo galo social media, hal hadal aad ku tuurto ama hal keli ayaa waxaa laga yaabaa inay gaarto daafaha caalamka oo dhan, aadan ka fiirsanin, bal laga yaabaa inaad dad caynayso ama qabiil durayso ama dad kala geynayso, aadan ka fiirsanin. Calashan waxaa u samaynaysaa si ay wax kuu soo galaan. Calashan waxaa u samaynaysaa si aad u hesho subscription ama aad u hesho viewers, dad ku daawado. Dan ma kaa gelin, laakiin waxaa kuu dambayso cadaabkaas uu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu noo sheegay. Aynu isku ilaalina walaalayaal, carabkeedana aan qabano, aynu kontroolno. Hadalku wuxuu dahab yahay intuusan ka soo bixin afka. Mar hadduu afka ama carabka uu soo dhaafo, waa labo mid: ama waxaad ku mutaysan naar, ama Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku gelin janno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.